بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ina salaamayaa. Videoga waxaa idinkugu wadaa qiso aad iyo aad u qiimo badan, qalbigana taabanaysa, qiso ku dayasho mudan, qiso maasha Allah tabaaraka raxmaan runtii dareemaysid markaad dhammaysatid isbeddel weyn aad dareemaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga, like fara badan saara si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah walaalo ehel cibaada ay u noqdaan. Ninkan maanta nin ehel cibaada, mustajaabu ducaa, qisas badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaaluhu ijaabada ku helay, siduu ahaa macaamilkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala baa idin wadaa walaalaha qaaliga. Marka aan ku dayano walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa qisadan. Walaalaha qaaliga, waxaa lagu wariyaa nin ahaa taabici. Taabicigan waxaa la dhihi jiray, walaalaha qaaliga, Sila ibnu Hashiim baa la dhihi jiray. Sila wuxuu ahaa, walaalaha qaaliga, taabici. Wuxuu cilmiga kasoo qaatay asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa macalinkiisii ahaa Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday, Cabdullahi Ibnu Cabaas, ibnu cami Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ayaa macalinkiisii ahaa. Isagaasuu kusoo barbaaray hoostiisa, wax kasoo bartay, cilmiga kasoo raacday. Wuxuu ahaa nin xagga cilmiga su'aalo badnaa buu ahaa oo fahankiisa maasha Allah ku celcelin jiray Ibnu Cabaas, macnihii maxaa su-aalaha oo su'aalo badnaa buu ahaa, maasha Allah. Ninkaas caalimkaa buu ahaa oo Ibnu Cabaas wax kasoo bartay, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu ahaa nin saahid ah oo cibaado badan buu ahaa, heer dadku ay raadiyaan cibaadadiisa, dabagalaan oo u fiirsadaan waxyaaluhu ijaabada ku helay, sida ay tahay noloshiisu, ay dabagalaan dadku, walaalaha qaaliga buu gaaray. Wuxuu ahaa baa la dhahay nin jihaadkana ku fiican oo seeftiisa aysan dhulka oolin buu ahaa, iyo seeftiisa kor ujeedo buu ahaa baa la yidhaahday, maasha Allah. Sila markaa qisas badan buu leeyahay walaalaha qaaliga. Xaaskiisi waxay ahayd Mucaada ibnu Cadawiya bay ahayd, gabadhii maxaa qisadeeda saahidada ahayd ee laga sheekeeyey ee Rabiicatu Alcadawiya walaasheed bay ahayd, maasha Allah. Xaaskiisi way ka sheekeyn jirta. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku daala, si u taagaya lugu intay bararaan dhulka ku dhaca, guurguurad ku fuula buu ahaa sariirtaba bay tiraahday xaaskiisa markay ka sheekeynaysay. Jihaad buu ku dhintay Sila, isaga iyo wiilkiisiba jihaad bay ku dhinteen baa wiilkiisa dagaalka horgalay, wuu dhintay, kadibna isagaa ku xigay, wuu dhintay baa la yidhaahday. Marka qisaskiisii cajiibka ahaa ee mustajaaba ducada iyo cibaadooyinkiisa, walaalaha qaaliga ah, dadkii dabagalay kasoo sheekeeyaan walaalaha qaaliga, waxaa kamid ahaa la dhaqanka dadka, dadka wax u sheegooda, hadday tahay xagga dacwadda. Waxaa la yidhaahday wiil baa maalin isagii rag kaloo badan oo culimo ah oo meel fadhiya ayaa waxay arkeen wiil surweelka dheeraystay. Marka raggii kale si kulul bay ula hadleen wiilkii, kadibna wiilkii yarka ahaa wuu xanaaqay, wiil dhalinyaraa buu ahaa. Wuxuu yidhahday, "Iska daayay, anigaa waaninaya." Intuu meel la fadhiistay buu dhahay, "Adeer, sidaa isku dhaan, maxaa khalad weeye waxaan samaynay, si dhalinyaradu way kugu dayanayaan, adigana Ilaahay u laabo, toobadkeen." Marka waxa wiilkii yarka ahaa si qurux badan buu ula hadlay baa la yidhaahday. Marka wiilkii wuu toobad keenay baa la yidhi. Waxaa la wariyaa nin iyo naag isku qaylinaya oo nin xaaskiisii ku qaylinaya inuu arkay, "Ilaahay xaaskaaga uga baq." Xaaskiina uu dhahay, "Ilaahay wuu kuu jeedaayay, adigana Ilaahay ka baq subxaanahu watacaala." Uu waaniyey baa lihi walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa la wariyaa cibaadooyinkiisii waxaa kamid ahaa, walaalaha qaaliga ah, inuu aad iyo aad macnii qiyaamu leylka u badin jiray, habeenkii wax yar uu seexan jiray, walaalaha qaaliga ah. Nin baa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay, anagoo jihaad ku jirnaa waxaan ka dagaalamaynay buu dhahay magaalada Kabul, maxaa sheegay, meel u dhow baa ka dagaalamaynay. Halkaas anagoo jihaad uga jirnaa baasila wuxuu yidhaahday, maxaa sheegay, markaa meel degnay buu intuu naga dhex baxay habeenkii markaan seexanay, cishaha tukano aan seexanay, intuu naga dhex baxay meel kayna galay buu dhahay, buu halkaa ku cibaadaysanay buu dhahay. Aniga wuxuu dhahay waa ka daba tegay buu dhahay wuxuu samaynayo. Marka waxay ahayd meeshu meel libaax badan bay ahaydee, aniga geed baan fuulay buu dhahay suu libaaxu ii cunin, maadaama dadkii aan ka dhex baxay. Asagana wuxuu dhahay meesha intuu weysaystay buu salaad galay buu dhahay. Qiraa'ada iyo siduu tadaburkiisa ahaa iyo markuu sujuudsan yahay suu Ilaahay u baryayey baa maqlayay buu dhahay. Marka libaax baa u yimid buu yidhahay, libaax baa ku kor cartamay oo aad iyo aad buu u ciyayey, wuu ku laalaaban, wuu ku dul wareegayey, balse kamuusa bixin buu dhahay. Salaadiisii buu sii waday, sujuuduu ku dheeraanayay, qiraa'aduu ku dheeraanayay. Kadib markuu salaadii ka baxay dhahay, "Libaaxow, risiqaaga raasa," buu ku dhahay. So libaax wuu iska dhaqaaqay weeri isagoo cartamaya. Maasha Allah, waxyaalihii isagoo jihaadka ku jira, walaalaha qaaliga ah, oo mustajaabo ducada inuu yahay ay ku ogaadeen walaalo, waxaa ka mid ahaa maalin buu wuxuu yidhaha saas oo kale meeshaas Kabul u dhow anagoo meeshaas ka dagaalamaynaa baa wuxuu yidhaha dagaal ku jirna, jihaad ku jirna, ayaa faraskiisii ka dhumay buu dhahay.
Laba ragcadood markuu waayey faraskii, laba ragcadood buu istaagay, Ilaahay buu baryay: "Ilaahayow, faraskaygii isoo celi." Waxaa isla markiiba wax yar kama soo wareegin, faraskiisa wuu yimid asagoo soconaya. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka ee qisadiisa lagu bartay, walaalaha qaaliga ah, ee qisada Sila ay maasha Allah dadku ku barteen waxaa kamid ah oo cajiibka waxaa kamid ah inuu waxaa la yidhaahday maxaa asagoo jihaad ku jira, jihaadkii markuu dhammaaday, asagoo raba inuu kusoo laabto magaaladiisii ee reerkiisa deganaaye, meel ka fog bay ahayd meeshii ay jihaadka u ahdeen. Marka waxaa la yidhaahday faraskiisii baa ka dhintay baa la yidhaahday. Isagiyo wiil uu dhalay baa isla socday, faraskiisii baa ka dhintay baa walaalaha qaaliga. Faraskiisii markuu dhintay buu Ilaahay weydiisay subxaana watacaala. Wuxuu yidhi: "Allaahum laa tajcal limakhluuqin calaya minhu." Ducadaasi ku ducaysa: "Allaahum laa tajcal limakhluuqin calaya minhu." Ilaahayow, makhluuq ha ii baahin, Ilaahow bin aadan ha ii baahin buu dhahay baa walaalaha qaali. Bin aadan baa maanta meesha intaa jirta buu qoyskaygi jiraa, waxaan ku aadamahayo. Waagii hore, walaalaha qaaliga, baabuur ma jirin. Dadku hadday lugeynayaan sanado iyo bilooyin baa lasii socon jiray meelaha fogfog. Marka wuxuu yidhaahday: "Ilaahu meeshaas ma gaaro, waad ogtahay, bin aadana inaa u baahdo marabo. Ilaahayo, adigaa kuu baahanaya Rabbi, adigaa ku weydiisanaya. Ilaahayo Rabbi oo Raxmaana, bin aadan ha ii baahin," buu ku ducaysa. Markaas Ilaahay faraskiisi usoo nooleeyey, faraskiisi dhintay baa soo noolaaday. Qisada uu kusoo caanbaxay bay walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faraskiisii baa soo noolaaday, hadda dhintay baa soo noolaaday. Ka waran walaalaha qaaliga dadkii wanaagsanaa iyo mustajaabu ducaa sida u ahaaye walaalaha qaaliga, dadkaasaa ku dayasho mudan walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay buu weydiisay, Ilahay bilhaan baa faraskii markuu soo noolaaday baa la yidhahday, wuu qaatay asagii wiilkiisii, waxay ku tageen baa la yidhaahday xaafadoodii iyo gurigoodii iyo magaaladoodii bay ku tageen. Wuxuu ku yiri wiilkiisii: "Aabe, faraska ka deji," buu dhahay, maxay sheeg, kooraha ka deji, waxa weye ammaano Ilaahay. Faraskii markii koorihiisaa looga dejiyey, meeshii buu ku dhacay baa wuu dhinta. Ka hor walaalaha, Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay bin aadan uma baahina, su Ilaahay u weydiistaba Ilaahay u siiyey. Kaale i kaxee, faraskaaga isii, maxaa meeshaa ma gaari karo iyo silic badan buu mari lahaa walaalaha qaaliga. Laakiin waagii gaadiidka jiray iyo baabuurta saa u isticmaalay, diyaaradaha, faradaha loo isticmaali jiray. Ilaahay faraskiisii usoo nooleeyay, deg deg buu magaaladiisii kusoo gaaray, meeshii buuna faraskii waxaa la yidhahda ku dhintay walaalaha qaaliga. Ka waran, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cibaadada walaalaha qaaliga qiimaha ay leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ixusa, waa idin xusayaay, fadkuruunii adkurkum." Qiimaha ay leedahay. Xaaskiisii markay ka sheekeynaysa waxay tidhaahday qiyaamu leyl si ugu taagan yahay, ugu taagaya markay laguhu bararaan walaalaha qaaliga oo lagu xanuunaan, guurguurad buu kusoo fuuli jiray walaalaha qaaliga sariirta bay tidhaahday. Annagana maanta anagoo wada caafimaad qabna oo meel yar annaga baa waxa ku fadhiisanaynaa kursiyo kan oo maxay shiikha aan lala dhamaysanaynin. Walaalaha qaranka, masaajida tagtid waa yaabaysaa, qof dhalinyaro ah oo caadi markuu soconayana jaranjaradii ka degaya, kursi ku fadhiya ku cibaadaysanaya baa arkaysaa, salaadii ku tukanaya. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga ah, cibaadaadka lagu dadaalo mar walba walaalaha qaaliga, muhiimadda ha la siiyo walaalaha qaaliga, cibaadada ha la siiyo. Waa ujeedaa dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummadeena saasay u dhaqmi jireen, saasay halkaasi cibaado ka ahaayeen walaalaha qaaliga ah. Wuxuu dhahay ninkii dabagalay markay maxay dagaalka ku jireen, markuu daalay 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 oo cibaadada ku daalay buu dhahay, oo aad iyo aad cibaadada ugu daalay oo habeenkii oo dhan uu taagnaa buu dhahay, buu Ilaahay baryayaa buu dhahay: "Ilaahay oo cibaadadayda aan ku daalay, Ilaahayo uma qalanto maxaa janno inaan ku helo, ilaa fadligaaga janno igu sii," buu ku ducaysanaya buu dhahay walaalaha qaaliga ah. Wuxuu yidhaahday subaxii markaan habeenkii oo dhan uu taagnaa, intuu dadka ka dhuntay oo kayn galay, habeenkii oo taagnaa, subaxiina aan dareernay oo aan dagaalka galnay buu dhahay, uma malaynaysa ninkii dhafray, daal kama muuqan, waxa malaynaysaa nin sariir raaxa leh kasoo kacay baa umalaynaysaa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay wuu ku kabaya walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala haddaa xustid, dikriga Ilaahay waa wax weyn, salaaduhu waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Noloshaada Ilaahay ku bedelaya, jirkaagu Ilaahay ku bedelaya, caafimaadkaagu Ilaahay ku bedelaya walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaalaha qiyaamu leylka qofka caafimaadkiisa bedela walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah oo dadka wanaag.